Gudoomiyaha Midowda Culimada Soomaaliyeed Sheekh Aadan Macalin Sugow iyo Sheekh Maxamuud Cabdulbaari oo soo gaaray dalkani Koonfur Afrika ayaa casho sharaf loogu sameeyey mowlaca Sheekh Cismaan Sheekh Xasan Jirow, waxaana digrisalaam ku soo dhoweeyey culimada Soomaaliyeed. Ismarxabeyn iyo isxog waraysi kadib, gudoomiyaha Midowda Culimada Soomaaliyeed Sheekh Aadan Macalin Sugow oo ka warbixiyey xaaladda dalka iyo abaaraha adag ee ka jira gobolada dalkeenna ayaa goobta uga dhawaaqay in la sameeyo gurmad degdeg ah kaa oo looga jawaabayo abaaraha ka jira guud ahaan dalka. Culimada iyo mas-uuliyiintii madasha ku sugnayd ayaa shiiqa la qaadatay soo jeedinta iyo ka jawaabista abaaraha ka jira dalkeenna, iyadoona dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Koonfur Afrika loogu baaqay in ay sameeyaan gurmad degdeg ah.
Aniga Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdulbaari, jazaa Allahu khayran waalidkeenna, waxaan ka soconnaa Midowda Golayaasha Culummada Soomaaliyeed. Waxaan salaan diiran iyo hambalyo ka sidnaa culummadii Soomaaliyeed iyo dalkii Soomaaliyeed, annagoo matalayna dowladdii Soomaaliyeed, gaar ahaan wasaaraddii awqaafta iyo arrimaha islaamka iyo golaha midowda culummada Soomaaliyeed magacooda ku hadlayno. Fariinta aan sidno oo aan halkan ku soo siyaaranay oo aan bulshada Soomaaliyeed u gudbinaynana waxay tahay midnimo iyo gurmadka dadka dhibaataysan ee Soomaaliyeed ee abaaruhu aafeeyeen in loo gurmadaan maanta rabnaa. Meel kasta oo aan tegi karno, codkeennu gaari karo, qof kasta oo aan arrintaas qayb ka qaadan karo oo muxsin ah, Soomaali iyo keyrkiisba, waxaan rabnaa in la gaarsiiyo gurmadka dadka dhibaataysan ee abaaruhu saameeyeen, ee colaadu saamaysay, ee gaajadu saamaysay, ee duruufta aad arkaysa dhex yaalla maanta in loo gurmadaan rabnaa. Bulshada Soomaaliyeedna si gaar ah, innagoo ka faa'iidaysanayna jaaliyadda Soomaaliyeed ee kala duwan.
Intaas kadibna walaalaheenna inaan u gurmano oo ayaan idinka nimid reer South Africa haddaad tihiin. Oon baa jira oo ba'an, biyo oo la dhaaminayo ee hadda dadka ay ka nool yihiin, meel wax laga gaarsiiye meel kale la kala garan la'yahay. Haddana waxaa la joogaa bishii Ramadaan, ayadoo oonkaa ku jiro, afraadda nafteeda way u baahan yihiin oo dad maanta dhan quraxdan taagan bay meesha joogaan. Marka waan arkaysin oo mediumkii haddaad daawataan. Waxaan rabnaa maanta reer South Africa si lidinka ogaan jiray khayrka inaad u gurman jirteen. Mar alaalo markii dhibaato laga sheego dalka Soomaali, kow baad ka ahaydeen ganacsigiina iyo madaxdiina iyo culummadiina iyo akhyaartiina inaad u gurmataan. Maanta qaylidhaankaas ayaa idinka nimid.
Intaa kadib waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed baaqa culimada ay soo jeediyeen ee qayldhaanta yeelayso. Waxaan isleeyahay qof walba wuxuu kala socdaa social media, kala socdaa. Maanta wax inaga seegan iyo waxaan moognahay ma jiraan inay maantida ay leedayso, xoolihii ay baaba'een, dadkii hadda ay maxaan ku rahdaa halis ay ku jiraan. Marka insha Allahu tacaala qof walbana de wixii uu la baxo insha Allahu tacaala Ilaahay agtiisa ugu tagi doona insha Allahu tacaala.
Waxaan u baahannahay wadankii inaan u gurmano, hadday tahay biyo dhaamis iyo hadday tahay in maaragtay la caawiyo afur. Bil Ramadaan ayaa lagu jira. Waxaan ugu baaqayaa jaalidii si guud in loo gurmado, aan maaragtay ka faa'iidaysano risaaladaha inoo keeneen culummada.
Waxaan cod dheer, anigoo culummada ila joogtoo dhan afkooda ku hadlaya, aan maaragtay weydiisanaynaa qof walba oo imaqla. Qofku saddex goora wax la cunaa, hal mar inuu ku gato Ilaahay ridihiisa iyo maaragta walaalihiis nooleyntooda, hal mar inuu ku gato oo ah saddexda gooroo wax la cuno mid ka mida, isaguna uu maaragtay uu ku ekaado qadada iyo maxaaragta iyo cashada, midda u dhaxaysana uu siiyo quraacda, uu siiyo qofka dhimanaya, noloshiisa ku badbaadiyo.
Toddobaadkan culummada Midowda Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin dalkani Koonfur Afrika ayaa loogu magacdaray toddobaadka gurmadka abaaraha. Xasan Kaafi Maxamed Shire, warbaahinta qaranka, Koonfur Afrika.